Wajaale, kadibna Jigjiguu tegi jiray. Waa xilligii Cabdi Iley time weeyaan. Cabdi Iley marka wuxuu samayn jiray dadka dhaantaay la cayaari jiray, meel kasta biyaha kasoo boodi jiray, horumar buu ka sheekeyn jiray. Ninkii baa waxaan ku idhi, "Niya, waxaad iga warantaa gobolkan murun baa waxaana horumariya masax baa?" Example yar buu isiiyey. Marka example yar buu isiiyey. Waxaan uga jeedaa, reer Hargeysow, haddaad u dunuunacaysaan in laydin rarto, dhaqsaba waa laydiin raranayaa. Wuxuu yidhi ninkaasi, nin ganacsadaa baana laga xidhay buu yidhi, oo tiimkayga ka mid ah. Kadibna maxkamaddaanu tegi jirnay dhowr koor. Nin baanu isugu nimi deegaanka oo maxkamadda isaguna subax walba yimaada. Soomaalidu waa dad oral society, waa sheekaysana, bal warruna, maxaa haystaa, maxaa kaa khaldano, maxaa ku keenayo? Wuxuu nagu yidhi buu yidhi, waxaan ahay magaaladan baan u dhashay, lafta geela badhe ee magaaladan degan baan ahay, waa Jigjiga. Dhaamkaa airportka waxaa ii daaqayay 600 oo neef oo adhi ah. Ninka Tigreega ahee kastamka haystaa ii yimi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, adhiga iga iibi. Waxaan ku yidhi, waaba iibi, soo dhawow. Adhiga waxaan soo siibano $34. Jabuuti baan rabaa inaan ka dhoofiyo buhi, waxaan u dirayaa Sacuudiga. $34 iga siiso buu yidhi. Waxaan ku yidhi, $64 baan siinaya saaxiib, hadduu kaa gadmayo soo dhawow. Wuu iga tegey buu yidhi, intaa ma rabo buu yidhi. Maalin kadib baa waxaa lay sheegay bui adhigaygii in lasoo xireeyo, kastamka lagu soo xireeyey. Kastamkaan tegey buu yidhi. Kastamka markaan tegey buu yidhi, baa waxaan ku idhi, maxaa dhacay? Waxa la adhigu ma cashuurna. Waraaqihii baan miiska saaray buu yidhi. Iska tag bale, waraaqaha soo baadhinaa. Second day baa laygu yidhi soo noqo. Waa soo noqday, weli nooma dhiman baa le baaritaankii, naga raali ahow. Maalin saddexaad baan kastamka imi buu yidhi. Waxaa laygu yidhi buu yidhi, labadaa u door leh, ama maxkamadda aad ama lacagta xaraashka qaado. Adhiga waan xaraashnay, because saddex casho haddaan hayno wuu dhindhimanayaa, khasabna waxaan ogaa inaan xaraashno. Maxaa ku xaraasheen? $24 baan ku xaraashnay. Maxkamadaani buu yidhi, lawyer ma haysta buu yidhi, qabiilo ma haysta buu yidhi, madax ma haysta buu yidhi, ehel ma haysta buu yidhi, saxaafad ma haysta buu yidhi. $24-kaa inaan qaataan ku khasbanay buu yidhi, haddii kale waa la iiga darayaa. Waa wiil laandheere ah oo ogaadeena oo Jijiga u dhashay baasaadkari ula dhaqmayay. Dad haddaad ismoodeen wataa darajadiinnii, daayeeradaa idinka roon daaqa geedaha. Idinkuna waxaa ka sheekaynaysaan Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iba ka sheekaynaysaan. Ninkaasi waa ninka Jigjiga u dhashay weeyaan. Brofesoorkii la taliyihii Musabixina wuxuu leeyahay aan garoonka Jigjiga u guurno. Idinka oo gobta Soomaalida ah, idinka oo waxgaradka Soomaalida ah, idinka oo nasabka Soomaalida ah, idinka oo wadaniyiinta Soomaalida ah, idinka oo halbowlaha Soomaalida ah, idinka oo qabka Soomaalida ah, idinka oo faanka Soomaalida ah baa boqol jiro idiin taliyeen. Markaase waxay idinka dhigeen gun iyo jawaasiis Amxaarada u adeegta oo Amxaarada weynaysa oo Amxaarada faanisa, iyagoo garoomo leh kuwii cadowgu gaadaystay, sharafteenna nimankii gatay oo geniga loo tuuray, nimankii Amxaara u galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumuca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna, gunimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey oo weliba kala goyn wadaageedu yurur ah, geyigeennu suu maanta yahay ina geyeysiiyey oo weliba kala goyn wadaageedu yurur ah, iyagoo guddoonshay cid kale tala ma gaadhaan. Maantana baddii bay gadeen. Intaa waxaan kaga baxayaa, Ilaahay ha idinku dawo. Waa very good example waxaa Jigjiga ka jira. Haddaad doonaysid inaad ogaatid, ma jiro kilil Etoobiya ku yaalla oo qof Soomaaliya u shaqa taga ah. Laakiin muxuu ninkaas igu yidhi? Korontada, customiska, cashuuraha, bangiyada, biyaha waa ka mamnuuc qof Soomaaliya ka shaqeeya. Waa halbowlayaasha nolosha, waa korontada, waa biyaha, waa kastamka, cashuuraha iyo bangiyada, mamnuuc. Waa Cabdi Iley time. Anuu hadda wax iska bedelay kama warhayo. Halka laydinka hayaa halkaas weeye. Qodobka halkaasaan ku dhigayaa ee guud ahaan Soomaalida waxaan rabaa inaan ku dhahdo ujeeddada laga leeyahay inuu Faysal Cali Waraabe yidhaahdo Etoobiyaanu keenaynaa Laascaanood iyo Buuhoodle noo qabanaysa, kadibna waanu maamulaynaa. Hadafkaniba wuxuu u socdaa gobolka la yidhahdo Gedo Etoobiya joogtaa, Ba iyo Bakool Etoobiya joogtaa, Jubbooyinka Etoobiya joogtaa, Gedo, Hiiraan Etoobiya joogtaa, Shabeellada Dhexe way ku dhow yihiin. Ujeeddada laga leeyahay maanta gobolladaas midna gobolna gobol uma gurman karo.
Waana waxa addoonta ka dhigay nimankii halkaa joogo labeebta ahaa ay la hadlayaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo gobolkaa joogaana xor ma aha. Wuxuu ii sheegay nin reer Bayo Bakool ah, magaaladayda wuxuu yidhi afarta koonay ka degan yihiin, habeen kastana dadka waxaa la baxa oo dila Shabaab. Marka loo cawdan waxay yidhahdaan, "It's up to you, idinkaa Soomaali ah." 10 years bay saldhigyada ku jiraan, mana dagaalamaan, meel looma socdaan. Waad garatay sababta loo joogo. Ujeeddada hadda la leeyahay digta iyo dabta wax kale ma aha, waa in Awdal iyo Hargeysa iyo Togdheer iyo Sool la keeno. Ingiriisku dagaalkii Laascaanodan kow ahaynba wuxuu yidhi, "Sorry, waxaanu keenaynaa ciidamo nabad ilaalina, ATMIS baan keenaynaa areadaas." Maxaa la rabaa? Ujeeddadu tahay marka Amxaarada soo gasho, qof kasta oo dhallinyaro ahi wuxuu qaadan doonaa qori, wuuna dagaalami doonaa. Kadibna waxaa la odhan doonaa argagixisada baa soo gashay. That is point. Ujeeddada laga leeyahay iyo hadafka meesha yaallaa kaas weeyaan. Qof kastoo dhallinyaro ah oo halgama oo haldoor ah oo u istaaga dalkiisa iyo inuu Amxaaro dilo oo dhulkiisa xoraysto, waxaa la odhanaya, "Haa, waa qoladii weeyaan, way soo galeen." Laakiin waxaanay ogeyn Soomaalidu inaanay geeri danka lahayn. Soomaalida waxaa la rabaa marka inay ku baraarugsanaadaan oo u diyaar garoobaan inay dalkooda isu taagaan xorriyaddiisa, qowl iyo ficil iyo qalin iyo qoriba ay diyaarsadaan. Morocaa la aadayaa, Morocaa laga yimi, waxaas waa nacnac, waa stupidnimo weeyaan, waa xishood daro. Waaqicani maaha waaqicii laga sheekeyni jiray waxa khiyaaliga ah. Waxaa la rabaa in laga hadlo realityga. War dalkii god buu ku dhacayaa, war Amxaaraa waddankii qaadanaysa, war aabayaasheen xorriyad bay inoo ka dhinteen, war wiilasheenna maxaynu uga dhimanay, hableheenna? War taa hala isweydiiyo. Qodobka iigu xiga waxa weeyaan Oromada waddanka Soomaaliya degan 18-kiisa gobol baan rabaa inaan u diro. 99% of Soomaaliya ku hadlaan. Dalka haddaydan iskaga guurin si nabadgelyo ana uga bixin, waxaad ka bixin doontaan idinka oo fool xun oo laydin dilay oo laydin dhacay. Chance baa haysataan, 48 saac kaga urursada waxa Soomaaliya idinka yaalla. Cidina mas-uul kama noqon doonto ammaankiina. Maamul goboleed walaa maamul sare walaa federaal cidda maanad qaadi kartaa ma jirto ammaankiina haddii damacan waalida ahi uu sii socdo. Soomaalidu waxay aaminsan tahay dalka idinka in laydinku qabsanayo. Waxaa la aaminsan yahay inaa askar tihiin. Waxaa la aaminsan yahay xafiisyada Etoobiya ee gobol walba ku yaalla idinka inaydin hubaynayaan. Haddaa Ilaahay garanaysaan oo dad Islaam aad tihiin, is ururay oo waddanka iskaga baxa. Kuma dheeraanayo. Etoobiya qodobka igu dambeeya, damaacigeedu miyuu cusub yahay? Nothing, ma cusba, waa soo jireen intaynu jirnayba. Etoobiya wayna damaciis, laakiin yaa diidanaa? Aabbayaasheen, awowayaasheen iyo dadkii ahlu sharafka ahaa baa diidanaa. Kumanaan saneetaa Amxaar calan kor taagnaa oo dahabka kuusani ahaa sida kashkaashka ah kasina waaye. Ceedhinka waa layska kariyaa, mana kororsan dariskood sidii laysu kaashado. Caqligii kabcada weeraray bay keenayaan weli. Aadan Carab waa xildhibaan. Maanta waxay heleen addoon u raran oo u kiraysan oo ay diin ahaan u beddelaan oo dhaqan ahaan u beddelaan oo akhlaaq ahaan u beddelaan oo khiyaali u sheegaan oo ay yidhahdaan, "Waanu u saxeexnay, waanu u saxeexnay, waanu u saxeexnay." Waxaa wax lala yaaba ah halkaa ninka soo gaadhsiiyey nimankan 100 jirada ah ee xanuunsanaya in Cumar Gele la idhaahdo, biyaha badduu iibiyaa, production kale ma laha, ma jirto wuxuu dhoofiyo, mana jiro wuxuu soo dejiyo. Nimankuu gardaadinayay intaa uu watay maanta waxay yidhahdeen, "Etoobiya bad baanu siinay." Dhulku waxa weeyaan 200 waa 370, 300, 747 kilomitr weeye haddaan khaldanayn. Kilomitarka Etoobiya Addis Ababa iyo Lughaya 747 weeyaan haddaan Googleku ikhyaanaynin. Intaas waxa weeyaan inta Soomaalida kililku ay degta mooyaane, inta kale iyagaa yeelanaya. 20 kilomitr baa la ma bridge baa loo dhigayaa oo cirkay marayaan miya? Intay cirka bridge la saaray waxay ka degayaan Addis Ababa miya? Etoobiya damaacigeedu ma cusba, laakiin raqba waa ku raggeeda. Raggii hore oo aabbayaashiin ay ugu dambeeyeen cashar la yaqaano bay u dhigeen. Kuwii ka horreeyeena waa nimankii u diiday hilibka inay karsadaan ee ceedhinka cunsiiyey.
Innaga maxaa layna ka rabaa maanta? Marka waa laynooga fadhiyaa ama Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo Cali Waran Caddaan mustaqbalkeena jaangoynaya ya oo inaga dhigi doona kuwa ay carruurtooduna habaarto, carruurtoodana la addoonsado inaga dhigi doona, ama dad baynu noqonaynaa oo waxaynu isku haynay intaynu meel iska dhigno baynu Amxaaro iyo ninka ehelka ooba iska dhicinaynaa, dhulka intaynagaga maqana xoraysanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu inoo gargaaro, talada dadka muslixiinta ah ee mukhlisiinta inuu ku dhiibo, cadowgeena uu jabiyo, quluubteennana uu isu dumo. Intaasaan odhanayaa khiyaaray, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inaad fariimahan gudbisaan oo aad gaadhsiisaan. Anigu share iyo like midna ma codsado, kama ganacsado hadalka, laakiin ujeeddadaydu waxay tahay inaan dadkayga gaadhsiiyo fariinta ku habboon, maadaama dalkeenna hadal lagu duminayo. Waxaan rabaa anigu hadal inaan ku dhiso.